Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay la socdaan qaar ka mid ah labadiisa gole baarlamaanka iyo weliba wasiirada. Bulshada rayidka ayaa ka mid ahayd dadka soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona loo soo gelbiyey madaxtooyada. Labada mas-uul oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka labada mas-uul oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay u warameen warbaahinta, iyagoona u sharaxay ujeeddada uu u yimid madaxweynaha Hirshabelle magaalada Baydhabo iyo waxa ay ka arrinsan doonaan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhowaada. Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wada tashigii aan muddada badan soo wadnay, inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsanayd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen, sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3.
Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnabi, Muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujino mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna.
Waxaa la filayay maanta inuu soo gaaro magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo la sheegay in safarkiisa uu dib u dhacay, islamarkaana la rajeynayay inuu soo gaaro magaalada Baydhabo. Waxaana la qorsheynayaa inay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada saddexda Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka wada hadlaan xoojinta shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada hadlay aayaha doorashooyinka ka dhici doona dalka. Waxaana uu kulanka mas-uuliyiinta kusoo aadayaa iyada oo lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Lama oga waxa ay ka qaadan doonaan fikir ah shirkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta ku kulansan magaalada Baydhabo, kuwaasoo la filayo in ay shir ku yeeshaan Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Baydhabo Jannaay.